Waxaa masjidka Alfurqaan oo ku yaala xaafadda Xeraa Awr ee degmada Ibraahim Koodbuur lagu soo gabagabeeyey barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo ka socday masjidkaasi, waxaana kasoo qayb galay munaasabad kooban oo loo qabtay xildhibaano, culimaaudiin, agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland iyo ardayda wax ka baratay masjidkaasi. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay culimadii soo waday tafsiirkaasi Qur-aanka Kariimka ah, iyagoona ka warbixiyey marxaladii kala duwan ee uu soo maray tafsiirkaasi Qur-aanka Kariimka ah.
Wuxuu dersigu markaa socday uun 2 sano iyo 2 bilood, waa 26 bilood. Habeenkii waxaa la dhigi jiray laba bog, saddex habeenna cashirku waa socon jiray, habeenka Sabtida ilaa Isniinta. Dhowrkii jise u dambeeyey baa aanu yaro dareerinay, waxoogaa aanu ku yar darnay, laakiin intii hore laba bog buu ahaa. Marka la eego bisha inta cashirka la qaadanayey, waxaa la qaadanayey 12 bog, saddex habeen oo min laba boga, waxaan leeyahay lix bog ayaa wiigga la qaadanayay. Bisha markaad ku dhufato lixda, 24 bog weeyaan ama safxo, waa jis iyo afar bog. 26-kii bilood markaad 24 ku dhufato waa 624 bog. Qur-aankuna waa 604 bog weeyaan. Markaa 604 bog garanaye, labaatankaasina maxay noqdeen? Habeenada qaar buu cashirku labada bog ka yaraa, oo marka aayaadka axkaamta la maraya iyo meelaha tambiihaadka badan u baahan laysira dul taagayo.
Kitaabka Ilaahay aynu fahamnaana waxay inoo sahlaysaa qiimaha uu leeyahay ogaanayna. Waxay noqonaa markaa ummat alqur'aan, sidii ummaddii jiilkii inaga horreeya uu ahaa, in kitaabka Ilaahay dee markaa lagu dhaqo, lagu dhaqmo fardan waxa weeyaan wa jamaacatan wa dowlatan.
Walaalayaal, Qur-aanka Kariimkaa un baan anigu kelmaddeeda ku soo ururin lahaa. Walaalayaal, kitaabkeennu maa faradnaa fi lkitaabi min shay buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Nolosha adduunyada iyo nolosha aakhirada intaba wuxuu dhammaystiray kitaabkeennu.
Waxaan ku faanayaa intaasoo dhallinyar ah oo timi madow oo Hargeysa maanta joogta oo masaajidkii joogta oo qalin jebisay. Hore oomaanaan adag. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaa laga yaaba magaalada Hargeysa hal masjid in tafsiir lagu akhriyi jiray oo hal tafsiir magaalada ka jiri jiray ama laba tafsiir. Hase ahaatee iminka masaajidadeenu saysu markaa tafaasiirta loogu akhriyo, dee aniga iyo Sheekh Maxamed Xasan anoo Aqsa joogay, Sheekh Maxamed Xasan oo Furqaan joogaa, oo labadaba tafsiir aanu dhigaynaa, sawdka iyagu isu bixi jiray. Markaa taasina waxay calaamad u tahay markaa faafitaanka uu faafay shareecada markaa barashadeedii guud ahaan.
Waxa aynu meesha kusoo gebagabaynaynaa waa Ilaahay kitaabkiisii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kitaabkiisa marka la qiimaynayana, Ilaahay kalaamkiisa marka la qiimaynayana, waxaa la eegaa shaygan la khatimayaa qiimaha uu leeyahay.
Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Cabdirasaaq Cismaan Maxamed ayaa isaguna ka waramay habka looga faa'iideysan karo tiknoolajiyadan cusub ee adduunka ka hana qaaday, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Runtii warbaahintu way fara badan tahay, marba marka ka dambeysa way sii kordhaysaa. Waqti waxaa jiray telefishinada mid qura uu ahaa, idaacadduna idaacad qura ahayd, wargeysi wax lagu gudbinayay. Laakiin tadawurka teknolojiyadda ee marba marka ka dambeysa sii koraya maanta waxay keentay inuu qof kastaaba idaacad yeesho, sheekh hadduu yahay iyo shariif hadduu yahay, idaacaddaasoo ah Facebookiisa ama bartiisa wax kusoo gudbinayo. Bartaa wax kusoo gudbinayaa waxay xambaarsan tahay message ama fariin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada iyo deegaanka, iyagoona ka waramay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Waxaynu ka soo qayb galnay qalinjabin ah kitaabkii Ilaahay oo halkan muddo ka socday tafsiirkiisu.
Waxaan aad iyo aada ugu ducaynayaa Sheekh Maxamed oo runtii in badan ku dadaalayay inay halkaas maanta munaasabaddan aynu isugu nimaadno, islamarkaana soo waday tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah.
Ha laga faa'iideeyo cimrigu inuu sii jiri doono mooye, wakhtiga iyo jaaniskana in lasii hayn doono mooye.
Maxamed Wardi, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.